Kaana kalmiski yaqduru ljismu minhu caraqan can madaahu yakbu lkibau. Alimaamu Sancaani calayhi araxmatu waaridwaan ayaa wuxuu lahaa caado cajab badan. Mar kasta oo cadar loo mariyo, nebiga ayuu ku sallin jiray sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Kolkaasaa su'aal la weydiiyey oo lagu yidhi: arrinkaasi sunno, xadiis, wax deliila miyaad u haysaa? Markaasuu laba beyd oo gabaya tiriyey. Wuxuu idhi: yaquuluuna cinda adiibi tadkuru Axmeda, fahal cindakum min sunnatin fiihi tu'haru. Wuxuu idhi: kolka caraf laguu mariyo, Nebi Moxamed ayaad xasuusataa oo aad ku sallidaa ayay leeyihiin, ee wax sunno ah, wax xadiisa miyaad arrinkaa u haysaa? Faqultu lahum: laa, inama adiibu Axmedu faadkuruhu waashay'u bishayi yudkaru. Wuxuu yidhi: maya, daliil uma hayo, laakiinse udgoonkuba waa Nebi Moxamed buu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Markaasaa marka udgoon aan dareemo ayaa nebiga xasuustaa buu yidhi, waayo oo shayba shay buu ku xasuusiyaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam udgoon socdo ayuu ahaa, sida uu Sayid Anas sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kolka uu nebigu maro dariiq dariiqyada Madiina ka mid ah, waxaa laga carfin jiray dariiqaasi miskiga caraftiisa ayaa laga carfin jiray. Markaasay dadku odhan jireen: mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla ayaa halkan maray. Kol haddii uduga intaa leeg aan dareennay, marinkan waxa maray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalame. Nebigu saasuu u udgoonaa, isaga oo aan mararka qaar cadarba ismarin ama aan udugba isticmaalin ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam udgoon socda. Sida Saxiixu Muslim ku sugan, Sayid Anas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalame aqalkayaga seexday amin duhur ah oo ku qayluushaday aqalkayaga. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalame dhididay. Markaasaa hooyaday Ummu Sulaym ay timid. Markaasaa dhididkii nebiga sala allahu calayhi wasalame gogasha ay ka guratay oo ay qaruurad ay soo qaadatay ay ku shubatay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalame ku toosay. Markaasuu ku yidhi: Ummu Sulaym ey, Ummu Sulaymey, maxaad samaynaysaa? Markaasay tidhi: haadaa caraquka najcaluhu fii tiibina. Nebi Allow, kani waa dhididkaagii oo udugayaga ayaanu ku darsanaynaa. Wa huwa min adyabi diibi, dhididkaaguna waxa uu ka mid yahay uduga ka ugu udgoon ayuu ka mid yahay, Nebi Allow. Imaamu Nabhaani wuxuu ku yidhi hamsiyadiisa calayhi araxmatu waaridwaan: kaana kalmiski yaqduru ljismu minhu caraqan can madaahu yakbu lkibau. Nebigu wuxuu ahaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam miskiga oo kale, udgoon miidhan buu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Jidhkiisa waxaa ka dhibci jiray dhidid yoolkiisa aanu gaadhi karin cuudulbukhuurku. Kaana in mara saalikan fii dariiqin arijat min ariijihi alarjaa'u. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu waddo maro, caraftiisa waxaa la carfi jirtay jihooyinka oo dhan baa la carfi jiray. Kaana haada min gayri diibin ataahu id huwa adiibu waaladiimu wicaa'u. Arrinkaasi wuxuu ahaa iyada oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wax udgoon ah ama wax cadar ah aanu ismarin. Sababtuna waxay tahay id huwa diib, isagaaba nebigu sala allahu calayhi wasalam udgoon socdo ah, isagaaba udugii ah. Waaladiimu maqaarkiisuna wicaa'u waa weelkii udgoonkaasi uu ku jiray, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam udgoon buu ahaa gebigiisu. Waa halka sheekheennii weynaa ee Sheekh Cabduraxmaan Azaylaci uu ka lahaa: yudakirunii cuudu lbukhuuri xabiibana liana jamiica adiibi minhu kamaa wuci. Cuudulbukhuurku nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu i xasuusiyaa buu yidhi, sidaa Imaamu Sancaaniba uu nebiga u xasuusinayey, uu nebiga ugu sallinayey kol kastoo cadar loo mariyo. Waayo wuxuu uhi: lianna jamiica adiibi minhu kamaa wuci, waayo udugoo dhammi xagga nebiga ayuu ka ahaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Jaabir Ibnu Samura, sida Saxiixu Muslim ku sugan, waxa uu gacanta nebiga ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalame, waxaad moodaysay buu yidhi, kaannahaa ukhrijat min ju'nati caddaar, sidii oo laga soo saaray nin cadara'a oo cadarka iibiya salladiisa in laga soo saaray oo kale aad moodaysay gacanta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida udgoon miidhan ay u tahay in cadar uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa ka soo dhex bixiyey ayaad moodaysay.